Wasiirkii hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdilaahi Faarax Maydhane ayaa ka hadlay muddadii xilka wasaaradda uu hayay waxyaabihii u qabsoomay, isagoo wasiirka cusubna kula dardaarmay si ambaqaadida qorshayaashii horumarineed ee uu doonayay in uu ku hago wasaaradda.
Madaxweynihii ii magacaabay xilka waan u mahadnaqayaa, xilkii ha ii magacaabay ee waajibka qaran ahaa. Maanta hadduu iga qaadayna waan ugu mahadnaqayaa, kamana tegayo, shaqana waan la shaqaynayaa, hadday xisbi tahay iyo hadday xisbi tahay. Shaqaalo fiican baa ila shaqaynayey, hawl badan baan soo wada gallay. Wixii aan qabannay in lagu sheegaa fiican, in adigu sheegato waa laga wanaagsan yahay. Saaxiibkay wasiirkay bedelaya cusubna laba kelmadood baan odhanayaa. Wasiir, halkan waxaa kuu joogay shaqaalo fiican, shaqaale aada u wanaagsan oo maaragtay ku raalli gelinayo, shaqada si fiican u wada yaqaanaa ku jira, inkastoo maanta dalxiiskii lagaa bedelay. Agaasime waaxidada, ballan Ilaahay, raggaasi rag shaqeeya oo daacada oo dadkoodii dadkooda daacad waa, shaqadana diyaar waaba yihiin.
Wasiirka la wareegayay xilka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa ka hadlay arrimaha horumarintooda uu xoogga saari doono.
Ma qarsoon, yani wax qarsoon maaha. Sanadkan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxqabadka ay soo qabatay wax muuqday ahayd oo aynu wada daawanaynay. Markaan yani ka soo qaadno ciyaarihii u dambeeyey ee la qabtay, waxaad moodaysay ciyaaro caalam kale lagu qabanayo, Hargeysa in lagu qabanayo maad moodayn. Ma aha ciyaaraha inaynu ka bilowno meel sare, waa inaynu ka bilowno dugsiga hoose ee elementaryga, waa inaan ka soo bilowno ubadka ku dhiganaya, waa inaan la soconno. Waxaan ballan qaadayaa inaan shaqada wasaaradda halkii wasiirkii hore ee walaalkay uu gaadhsiiyey inaan kor uga sii qaado.
Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa soo dhaweeyey wasiirka cusub, ugana mahad celiyey wasiirkii hore ee wada shaqayntii muddadii uu xilka hayay.
Runtii wasiirka iyagii hore ee wasaaraddan muddo sanada aan u malaynayo iyo xoogaa joogay wasaaradda ee Cabdilaahi Faarax Maydhane wuxuu ahaa mas-uul ku suntan runtinimo iyo dadaal iyo daacadnimo oo aan qaba runtii wasiir intii wasiir soo martay wasaaraddan wuxuu ka gelayaa runtii safka hore. Wasiir u dadaalayey, xil weyni saaraa, shaqada uu qarankaa u hayona u gudan jiray si habsamiya. Waxaanu aniga iyo runtii staafka iyo wasaaradda shaqaalaheeduba markhaati uga nahay inuu dadaal weyn sameeyey. Wasiirka cusub ee maanta loo soo magacaabay wasaaradda waanu soo dhoweyneynaa.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi oo ka dhacaysay hoolka dhalinyarada ee Sonyo ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota laamaha dowladda, waxaana ay ka jeediyeen hadallo kala duwan oo ka hadlaya muhiimadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo hawsha ay qaranka u hayso, iyagoo wasiirkii hore ku ammaanay intii uu xilka hayay shaqadii uu qabtay, wasiirka cusubna ugu duceeyey in xilkaasi uu Alle ku asturo.